الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay baabun fii aadaabi alakli. Waxaa inoo soo bilowday rubcii labaad oo kitaabka oo caadaadka ku saabsanaa, oo cuntada iyo weliba aadaabteeda ayaa inoo soo bilowday, iyo fadliga ay leedahay cuntada la isugu yimaado, martigelinta iyo wixii la mid ah. Marka aadaabta cuntada marka la cunayo waa ti shiikhu saddex u qaybiyey: inta aan cuntada la bilaabin aadaabta qofka laga rabo, iyo cuntada marka la cunayo aadaabta qofka laga rabo, iyo marka cuntada laga baxo oo iyaduna inoo imaan doonto haddii Ilahay idin. Marka waxaan ku dhex jirnay inta cuntada dhexdeeda lagu jiro, cuntada la cunayo, aadaabta la iska rabo, oo waxaa inoo soo dambeysay shiikhu uu soo yidhi qofka waxaa laga rabaa ugu horeyn magaca Ilaahay cuntada inuu ku bilaabo, bismi illaahi inuu ku bilaabo, marka uu ka baxayana inuu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale gacanta midigta inuu ku cuno, luqmada uu qaadanayo qofku inuu yareeyo oo wax weyn afka buuxinaya waa inuusan qaadan. Siduu wax u calalinayo calaliskiisa waa inuu qurxiyaa qofku, oo calalis foolxun cuntada aanu calalin. Sidoo kale iyadoo gacantiisa afkiisa luqmadi ku jidho inuusan mid kale soo qaadan, taa horta afka ugu jidho horta waa inuu liqaabaa la yidhi. Cuntada qofku waa inaan marna wax ka sheegin, meesha ku xigtana qofku waa inuu ka cunaa, haddaana cuntadan cunto kala duwan oo markaas meelba wixii yaalla uu ka qaadanayo. Sidoo kale saddex farood qofku inuu ku cuno cuntada ayaa la rabaa. Hadday luqmo ay ka dhacdo cuntada ka midana, shaydaanka yaan uga tegin, qofku intuu soo qaado wixii markaa raacay ha ka bi'iyo hana cuno. Wa min dalika waxaa ka mid ah aadaabta cuntada allaa yanfuka fi acaami alxaar, cuntada kulul qofku inaanu afuufin, oo cuntada intuu soo qaado inuusan ku oran sida dadka qaarka ay sameeyaan. Haddii cuntada aadan cuni karin, sug intay ka qaboobayso ama wax kale ku qabooji, laakiin afuufid ha ku qaboojin. Walaa yajmaca bayna atamri waannawa. Sidoo kale waxaa fiican oo aadaabta cuntada ka mid ah marka timir uu cunayo qofku, timirtii uu cunayey iyo laftii inaanu meel ku ururin, fii tabaqin, hal dabaq, hal saxan, waaxidin oo keli ah. Macnaa halkan saxan baa ku yaala, timir baa ka cunaysaa, lafta afkaad ka soo saadhay isla saxankii ha ku ridin, maxaa yeele qof kale hadduu kula cunayo wuu ka yaqsanaya. Meel kale inaad dhigtid baa fiican, ama meel kale u tuurid. Walaa yajmacahu fii kafihi. Sidoo kale inuu gacantiisa timirtii iyo laftimireedkii timirtuu cunayay iyo laftii timirta inuu sacabkiisa ku ururiyo, iyadana waa laga fiican yahay, aadaab fiican ma ah. Bale yadachu, wuxuu dhigayaa min fiihi, laftii timirta afkiisa markuu ka soo saaro wuxuu saarayaa calaa dahri kafihi, calaa cashiisa dhabarkeeda halkaa ha saaro, uma yulqiihi, marka ha iska tuuro, meelaha ku tuuro, meelaha ha dhigo. Laakiin gacantii uu wax ku cunayay timirta ku qaadanayay inuu laftiina iyada ku rido waa laga fiican yahay, aadaab ma ah. Wahada kullu maa wakada kullu maa lahu cajmun wa huflun. Sidaasoo kale weeye wax kasta oo laf leh ama hufligu waxa weeye waxa ka hara cuntada marka la cuno ama sharaabka marka la cabo. Sida cuntada qaar baa diir leh oo qofku markuu afka gashado, weliba miraha wax harayaa jiro qofku aanu liqayn, waxaasoo kalea hufli la yidhaahdaa. Wa huflun, cajmiguna hadda waa laftii, hufliguna waa waxa kale oo diirka iyo waxa kale oo cunto ka haraya qudradda ama fawaakihda qaarkood. Saasoo kale weeyaho saxanku wax ka cunayay waa inaanu ku tufin, meel kale ha geeyo. Walaa yashrabu almaaa fii ahnaai acaam. Sidoo kale aadaabta cuntada waxaa ka mid ah intuu cuntada cunayo biyaha qofku inaanu cabbin oo ama sharaabka inaanu cabbin, fa inahu ajwadu, sidaasa u fiican, fii baabi tibi, caafimaadka baabkiisaasa u fiican. U fiirso culimmada islaamku 800 oo sano ama 900 oo sano ka hor bay sidaa sheegeen. Haddana dhakhaatiirtu waxay dadka aada ugu booriyaan, haddaad wax cunaysid sharaabka ama biyaha ha ku cabbin, maxaa yeele calooshu marka cuntadu ay qofku uu bilaababa warshadii cuntada ayaa shaqadii bilaabaysa, calooshu waa kululaanaysa, waxay isu diyaarinaysaa cuntada inay burburiso. Haddaad sharaab ku shubtid dee waa qaboojinaysaa kulaylkii, marka calooshu marka cuntadii si fiican u burburin mayso, ilaan adaa biyo ku shubo qaboojiyey. Marka ugu yaraan nus saac kadib ama hal saac kadib waa iyada la yidhaahdo, markaa kadib qofku sharaabka ha cabo. Laakiin wax hadda aynu samaynaho cuntada iyo cabitaanka in laysku wado arrintaa ma fiicna.
Weliba waa isdhaantaayo qofku markuu cuntada cuno hadhow sharaabka ha cabo, laakiin dadka qaarkiis gacanna cuntaday ku qaadanayaan, midna sharaabkiibuu ku haysta. Qofka marka caafimaadka isagaa waxyeelaya. Walaa yashrabu lmaa fi ahnaai acaam, cuntada biyaha cabi mooye ama sharaabka inta cuntada uu wado, fa inahu ajwadu fii baabi ibi, sidaasa u fiican xagga caafimaadka. Wa min aadaabi shurbi, cabitaanka aadaabtiisa waxaa ka mid ah an yatanaawala alinaaa biyamiini, weelka uu wax ka cabayo. Awal cuntadii baa laga soo hadlaya gacanta lagu qaadanayo. Weelka qofku wax ka cabayo inuu gacanta midigta ku qabsado weeye. Bakeeriga iyo galaaska iyo, maxaanku idhahdaa, haruubka iyo weelka uu sharaabka ka cabayo waa inuu gacanta midigta ku qabsadaa. Badanaaba dadku hadda biixda ayay shaaha ku cabaan in badan oo ka mid oo aadan maaro uga helin, biixdu iska qadan saa iska leeyahay, sax ma aha. Waa tii aynu soo marnay ee xadiis saxiixa ayaa nebigu ku habaaray calayhi salaatu wasalaam qofka biixda wax ku caba. Wayanduru fiihi qabla shurbi, inta aanu sharaabka bilaabin qofku ha fiiriyo waxaa ku jira, maxaa yeele in bahal iyo wuxuu soo raacaan baa laga yaabaayo hadhow afka intay wax u galaan qofkii markaa haddii si kale ay wax ka noqdaan. Sharaabka markuu soo qaato ha iska eego waxa koobka ku jira. Wayamusa masan laa cabban, waxaana fiican inuu sharaabka inuu jiido ee aanu raqin. Masiga iyo cabbigu waa laba siyood oo sharaabka loo cabo. Inagu cabadaas moogteen isticmaalnaa waa carabi, waaba taas qor. Shuraaxda markaan eegay masiga waxay ka dhigeen qofku cuntada intuu afka saaro inuu markaas si fiican inuu u jiido, kuna neefsan mayo, laakiin wuxuu samaynayaa wuu jiidayaayo, waa qurqurinaya si macnaha. Masiga wuxuu ku sheegay qofku inuu cuntadii soo jiito, sida koobka shaaha markaynu u cabayno oo kale, aaya cuntadii intuu soo sharaabkii intuu soo jiito afka inuu geliyo, hadba uu soo jiito, hadba uu soo jiito, sida ilmo naas nuugayo oo kale. Saasay masiga badanaa culimada ku fasireen. Cabigana waxay ku fasireen raqitaanka cuntada la raqo, ama qofku intuu weelkii qabsado inuu cabaar dhan uu, maxaanku yidhaahdaaye, afka uu ku hayaho isagoo neefsanaya inuu sharaabkii cabo. Taa lama ogola, caafimaadkii xataa waxay shaabaya. Wa an yamusa, waa inuu jiidaa cuntadii masan, jiidasho, macnaha sharaabkii, cafwan, sharaabka aynu ka hadlaynaay, si macnaha waa fiiqsiga sidaynu nidhaahno oo kale, inuu galaaskii ka fiiqsado sharaabka, hadba kabo jooji, hadba kabo jooji, saasaa ugu fiican. Walaa laa cabban, cabbiga marna raqitaanka culimadu waa ku fasireen sida shimbiraha iyo bahalaha iyo ay biyaha u cabbaan. Marna waxaa lagu fasiray, maxaan ku yidhahdaa, qofku inuu afka intuu sharaabka saaro inuu muddo ku hayo oo qurquriyo isagoo afka ku haya. Marka masigaa fiican, hadba qofku inuu sharaabka ka bado aayar, saasaa fiican. Faqad ruwiya can Caliyin, waxaa laga wariy radi Allahu tacaala canhu inuu yidhi: masu lmaaa masan, biyaha fiiqsada, fiiqsi fiiqsada, walaa tacubuhu cabban, laakiin ha furuuqsanina oo afka ha ku haynina oo ha ku daahina. Fa ina alkibaada min alcabi, cudurka, maxaan ku idhahdaa, kibaadka la yidhaha waa cudur beerka ku dhaca, waxaa laga qaadaa cabbigaa laga qaadaa, qofku biyaha ama sharaabka inuu afka ku hayo maantao dhan uu wado. Walaa yashrabu qaa'iman, qofku sharaabka cabi mayo isagoo taagan. Xadiis baa ku soo arooray nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam in laga fiican yahay qofku istaagga inuu wax ku cabo. Ayaana meel baan ka akrinaya, xataa caafimaadka arrintaa waxbay yeeshaayo waxaa u fiican qofku markuu wax cabayo, sharaabka ama biyaha cabayo, qofku inuu fadhiisto. Wayatanafasu, qofku wuu neefsanayaa, fii shurbihi, sharaabkiisa markuu cabayo, halaaan, saddex jeer buu neefsanaya. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yatanafasu, inuu ku neefsan jiray, fil inaa'i, markuu wax cabayo oo weelka uu sharaabka ka cabayo, halaaan, saddex jeer. Walmacnaa, macnuhu waxa weeye neefsiga laga hadlaya, yatanafasu fii shurbihi fi linaa'i. Xadiiska marka la yidhi nebigu markuu sharaabka cabayo saddex jeer buu neefsan jiray, waxaa loo jeedaa bian yubaacida alinaa'a canhu, markuu neefsanayo weelka inuu iska fogeeyo oo waytanafasa, markaa uu banaanka ku neefsado. Laa an yakuuna annafasu fi linaa, neefsigu inuu weelka gudihiisa ka dhaco lama rabo. Waka marka jumlada saasuu ula jeedaa.
Qofku intuu sharaabka afka saaro maanta inuu iska cabo, isaga ku furur sida carruurta ay samayso oo hadba neefta kusii daayo ku furuq yiraahdo, lama rabo. Jiid sharaabka, haddee masiga saa keenayo, sharaabka jiid, markaa bannaanka ku neefso, jiid, bannaanka ku neefso, weel gudihiisa ha ku neefso. Saas u jeeda xadiiskuna saasuu tilmaamaya. Saddex jeer baa nabigu neefsan jiray calayhi salatu wasalam sharaabka cabayo, macnaha intuu sharaabka jiido ayuu bannaanka ku neefsan jiray wey. Maaha weelka gudihiis baa lagu neefsanaya, maxaa yeele qof kale hadduu weelka kula wadaago dee waa ka yaqsanaya, ama qofku waxba ka gaari karaba hadduu ku neefsado. Alqismu thalith, qeybta saddexaad, min aadaabi alakli, oo aadaabta ee cuntada ka mid ah, maa yustaxabu bacda acaam, markii cuntada la cuno kadib waxa sunnaha ah oo la jeclaysta weeye markii cuntada la dhamaysto. Wa huwa waxa weeye arrintaas waxaa ka mid ah an yumsika, cuntada inuu ka joogsado qofku qabla shabaci, intuusan dhergin ka hor. Adoo cuntadii weli u baahan ka bax, caafimaadku sidaa waatuu ah, ha dhergin, maxaa yeele dhergtu cudur bay keenaysa. Sidoo kale wayalcaqa asaabicah, markuu cuntada ka baxo qofku farihiisa waa inuu leefaa, sunnadu sidaa wey. Faraha waxa ku haray haddii waxaad cunaysid wey, wax kale maaha. Dadka qaarkiis waxaa laga inay farahan leefi karaa, dee farahu ku wax ku cunaysay wey, wax ku haray waa cuntadaa cunaysa, meel kale wax ka yimid ma aha. Farihiyo buuxa oo bariis iyo iidaan iyo cunto fiican ay ka buuxdo in laga farxasho oo biyihii la dhex geliyo sax maaha, cuntaada khasaarisay wey. Farahaaga adaa iska leh, awal waxbaad ku cunaysay, waxaa ku qalad afka gelinaysay, waxa ku haray faraha ka leef aaye, sunnaduna sidaa wey. Wa an yasluta alqasca, xeerada laftigeeda gacanta in lagu duugo weeyo ee lagu dhammeeyo waa ka. Wa an yasluta, waa inuu ku duugaa gacantii alqascata, xeerada, iyadoo cuntadii xeerada ay weli ku jiraan haka bixi. Haddii cid kale oo kaaga dambaysa ay jidho oo cunaysa, haddii dhib male, iyadu waa u dayn kardhaa hambada markaas. Hadda badanaaba haddee ciidina hamba ma cunto. Marka hore waxaa fiican qofka wax ku filan in loo soo rido, ama isagu yidha war in wax igu filan dhamayn karo ha la ii rido. Allabaryada way meelaha hadda ugu daran, waxbaa la iska soo buuxinaya, xeeryo iska baratay, hadhowna cuntadii bar baa laga tegaya. Waxaa laga yaaba masaakiin u baahan inay buuxdo xataa aan loo geyn, lama rabo. Dadka wax ku filan waxaa ugu fiican waxa weeye sida dadka qaarkii ay sameeyaan, cuntada inta meel la safo qof waliba waxa uu ka qaadan karo inuu ka qaato, laakiin bishardi waxa qaadatay waa ina dhamaysto. Dadka qaarkiis intuu soo xaabiyo wixii meesha oo laayo dhan oo wax yar ka cuno, goorta xoogaa weli dhargaya, marka hore calooshiisa kama warhayo, ma qiyaasi karo, markaasuu cuntadii miiska uga tegaya. Lama rabo, cuntada waa khasaaris, ilaa cid kaga dambaynaysaa ma jidhe. Walyaxmad illaaha, markuu qofka cuntada ka baxo Ilaahay ha mahadiyo, alxamdu lilah ha yidhaah. Fi lxadiidi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiid waxaa ku sugan nabiga ka sugnaaday, annahu qaala, inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Allah, la yardaa, wuxuu raalli kaga noqdaa, can ilcabdi, addoonka, an yaakula alakla, hal mar inuu wax cuno, oo fayaxmadahu calayha, alxamdu lilaahi uu yidhaahdo. Hal mar intaad quraacatid amaad cashaysid, alxamdu lilaah inaad tidhaahdid, intaasaa Ilahay raalli kaaga noqonaya. Wayashraba asharba, hal cabitaan qofku inuu cabo, hal galaasoo caanaabaad cabtay, oo fayaxmadahu calayha, Ilaah uu ku mahado yidhahdo alxamdu lilah, intaas Ilahay raalli kaaga noqonay. Waa kan. Wayaqsilu, waa mayrayaa qofku, yadayhi, labadiisa gacmood, min alqamari. Qamarku waa markii dee cuntada aad ka baxday oo xataa faraha aad leeftid, dufan iyo waxbaa ku haraya. Marka waxaas qofku inuu iska mayro ayaa fiican oo aadaabta ah. Macnaha sunno ma ah oo qofku hadduu doono wixiisa waa wadan karaa, laakiin sida aadaabta fiican inuu iska mayro wey. Maxaa hadhow dharkiisa iyo haddii qof salaamo iyo xoogaa inay wax ka gaaraan baa laga yaaba. Faslun fi ma yaziidu min alaadaabi bisababi alijtimaaci walmushaarakati fi lakl. Fasalkaana wuxuu ku sheegayaa inta aynu soo marnay aadaabta dheeraadka ka ah marka cuntada dad badan ay wada cunayaan oo dhowr qof hal saxan iyo wax ku wada cunaya ama cuntada la wadaagayo, aadaab intaa dheeraad ka ah ayaa loo baahan yahay. Waa ka min dalika waxaa ka mid ah anlaa yabtadi'a fi lakl, qofku cuntada inaanu bilaabin ugu horeyn, ilaa idaa kaana macahu man yastaxiqu altaqaduma likibari sinin aw ziyaarati fadlin, ilaa an yakuuna huwa almatbuuc. Waxaa fiican buu yidhi oo ilaanta cuntada ka mid ah qofku cuntadu isaga inaanu ugu hormarin. Carabta waa caayi jireen qofka cuntada dadka ugu hormara. Saxan haddii lasoo dhigo in lagaa hormaraa fiican, ha ugu hormarin adigu, ilaa mase qofku in wax la cunayo mooye, qof da ah ama fadli gaara lahoo ka xishoonaya isagu cuntada inuu bilaabo.
Oo waa nin magac laho, war maxaanku odagii ama wadaadkii waxbaa cayrinaya in la yihahdo ka baqayaa, markaasoo kale u bilow, dhib male, markaas waaga hormari kara. Ilaa an yakuuna huwa almatbuucu, ilaa qofku inuu yahay mooye isagu mid la fiirsanayo, isagaaba qofka la fiirsanayo, oo waxaa la goortu cuntada bilaabo dadka kale ayay bilaabaya, markaasoo kale adigu ugu hormar, markaasna waa bilaabi kardhaa cuntadii, dadku adiga hadday ku fiirsanayaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah allaa yaskutuu cala acaam. Marka cuntada la cunayo oo dadku ay cunayaan, cuntada inaan lagu aamusin, bal yatakalamuuna bilmacruuf, wax wanaagsan dadku ha ku hadleen oo ha ku sheekaysteen. Wayataxadauuna bixikaayaati alsaalixiin, dadkii saalixiinta ay suusuubanaa sheekooyinkoodii macaanaa oo fil adcimati cuntada quseeyey, wa kayriha ama sheekooyin kale ha lagu sheekaysto. Waka qofka aamusa waxa la waxbuu ku maqan yahay, waa qof bahashii hoos ka wada. Marka waxaa fiican luqmada xoogaa marka la cunaba in la sheekeeyo, weliba cuntada iyadoo afka ku jidha in lagu sheekeeyo ma fiicin, maxaa yeele qofka waxaa laga yaabaa inay wax kasoo duulduulaan oo ka yimaadaan ayaa laga yaabaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.